على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walamaa manaca sala allahu alayhi wasalam, nabiga sooban markuu reebay min atasaduqi sadaqaysi cala mushrikiina lagu sadaqaysto, qaraabo kasta oo ha noqdeen hadday rabaan, wuxuu u reebay liyuslimuu inay islaamaan wey. Nazala waxaa soo degay laysa calayka korkaaga ma ahan rasuulka ilaahdow adiga dushaada ma ahan hudaahum dadka la hanuunintoodii, ay naasa mushrikiina mushrikiinta la hanuunintoodii dushaada ma ahan ila dukuuli loo hanuuniyo fi lislaam la galo. Inamaa intla maahna caley korkaaga waxa ahda albalaagu gaarsiin ba ahaatay wey. Adoo un risaalada gaarsiin, laa yajibu calayka hudaahum jacluhum muhtadiina laga yeelo waajib kuguma ahan wey. Adiga waxaa laga rabaa balaag walirshaadu walxasu cala almaxaasin lagu booriyo dadka, wanahyi can alqabaaixi wey. Oo sabab nuzuulkaa saasuu ahaa ana annaasa min almuslimiina kaana lahum qaraabaatun baa usugnaaday wa ataanum fi lyahuudi wa kaanuu yunfiquunahum waa nafaqaynahayeen wayunfiquuna calayhim qabla an yuslimuu wey. Falamaa aslamuu markii muslimiinta islaameen karihuu waxay tahdeen an yunfiquuhum an yanfacuhum inay anfacaan wey. Waxay dooneen waa kaas ilaah weye inay rumeeyaan oo yidhahan war adigu rumeeya markaasaan waxaan siinaynaa haddaadan rumaynaan. Nabiguna saas u yiri wey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay dadka inaad hanuunisid hidaayada qalbigooda aad ku uuntid adiga dushaada maahan, balaag baa lagaa rabaa wey. Walaakina allaha ilaahay yahdii waa hanuuninahay man yashaau hidaayatahu qofkuu doono buu hanuuninahaya fi dukuuli gelid buu u hanuuninaya fiihi diinka la galo wey, islaamnimada la galo. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin min maalin maal ah, gaal iyo mushrik waxaad ku nafaqaysaan ba wey iyo muslim ba wey, falianfusikum bu usugnaaday, war naftiinu usugnaaday, liana sawaabahu sawaabkiisa lahaa anfustiinu usugnaaday, naftiina iskale. Wamaa tunfiquuna bixin maysaani ibtigaaa wajhillaahi ilaahay wejigiisa dalbidiisii, ay sawaabihi ilaahay sawaabkiisa dalbidiisa u bixin maysaan wey, bixin maysaan ilaa kaasu ibtigaa wajhillaahi ilahay wejigiisa la dalbidiisa maahan si kale u bixin maysaan wey. Sawaabahu sawaabkiisa la dalbidiisa maahan wax kala bixin maysaan sawaabihi wey, laa gayru wax lamada wey, oo min acraadi dunya addunya mataacyaalkeedii ama agraadi dunya addunyada muraadiyaalkeedii ah. Khabarun wahada qawlkan ilahay khabarun bimacna nahyi wey, oo waxaa loo wataa walaa tunfiquu ha bixinina, wax aad bixinaysaan ha bixinina ila ibtigaa wajhillahi ilahay wejigiisa la dalbidiisa maahane si kale ha u bixinina, sawaabihi la dalbidiisa maahane, laa gayru sawaabkaas keyrkiisa la dalbo ha u bixinina, oo min acraadi dunya addunya mataacyaalkeedii ah wey. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ah yuwafa ilaykum lainii oofiye jazaauhu amaalkiisa lainii oofiye, wa antum naxaa laa tudlamuuna aan laini dulminayn baa lainii oofinayaa, tunqasuuna shay-an aan kala nusqaaninayn minhu mima tunfiquuna waxaad bixisaan shaygaas xaalu kamid yahay wey. Waljumlataani taakiidun lilulaa, jumlada hore lagu adkaynaya, tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum tibaa lagu sii adkaynaya wey. Lilfuqaraai waka fuqaradii khabaru mubtadain maxduufin wey. Asadaqaatu sadaqaadki lilfuqaraai fuqaradii way usugnaadeen, waa jumlatu jawaabi su'aali nashaa mima sabaqa wey. Waayo fa inahum kaanahum umiruu bisadaqaati wey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen liman hiya, oo sadaqaadku iyay usugnaadeen. Faujiba waxaa lagu ajiyay biannahaa sadaqaatku lihaaulaai kuwan la sheegi doono bay usugnaadeen wey. Ay sadaqaatu sadaqayaalkii lilfuqaraai faqiiryaalkii bay usugnaadeen wey. Waka khabaru mubtadain maxduuf maxduuf khabarka mubtada maxduufka ahna waa sadaqaadkaas wey. Sadaqayaalkaas waxay usugnaadeen fuqarada wey. Aladiina fuqarado uxsiruu la shiray fii sabiilillahi ilahay jidkiisa lagu shiray wey. Shiridaas maxaa loo wataa? Ay xabasuu anfusahum ayagoo nafafyaalkooda xabiseen cala aljihaadi ku xabiseen wey, inay jihaadaan bay naftooda u diyaariyeen wey. Kaanuu min qurayshin lam yakun lahum bilmadinati masaakin walaa cashaa'iru kuma lahayn, wa kaanuu gayra mutazawijiina wey. Awqaadooda waxay ku maashayeen fi tacalumi lqur'aani laylan waljihaadi nahaaran wey. Nazalad waa degata aayadaasi fi ahli sufati, sufada ahalkeedii. Sufada waa meel un balbalan oo madiina masaajidkiisa dadaalkiisa ahaa wey, ay asuuli jireen wey. Wahum 400 bay ahaadeen, 400 oo min almuhaajiriina kamida wey. Ursiduu waa la darbeen ama arsaduu anfusahum bay darbeen ayagoo litacallumi lqur'aani, qur'aanka la barashadiisii bay naftooda u diyaariyeen wey.
Naftooda saasay u diyaariyeen wey. Iyo walkhuruuji maca siraaya, ilaalayaalka micigooda la baxo, duulaanka loo baxo wey. Fuqaradaas bay sadaqaadki usugnaadeen wey. Laa yastadiicuuna ma yuwaadaan fuqaradaasi darban safaran, safar ma yuwaadaan, fi lardi lagu safro. Ama laa yastadiicuuna xaalaysan yuwaadinna naftooda alsheekh naftooda xabiseen, jihaad ku xabiseen. Laa yastadiicuuna xaalaysan yuwaadeen darban safaran, safar aysan yuwaadeen, fi lardi lagu safro, litijaarati loo safro, iyo walmacaashi noloshii loo safro. Maxay u woodi waayeen? Waa kan lishuqlihim, shuqloomidoodii bay u uwaadi waayeen, canhu wakaa safarkaas oo tijaarada loo safro, biljihaadi ay og shuqloomeen wey, halkaasay ku shuqloon yihiin wey. Yaxsibuhum wuxuu u malaynahayaa aljaahilu bixaalihim, xaalkooda midka ka jaahilkaa wey, agniyaa agniye inay yihiin buu u malaynhaya. Nimankaan dad deqtoono xoola haysta inay yihiin buu u malaynhayaa. Wuxuu ugu malaynhayaa ninkaasu lahuwa min atacafufi liajli tacafufihim, dhowrsashadoodii ajligeedii, cani su-aalay ka dhowrsadeen. Qofba wax isii malaha wa tarkihi su-aalka laga tagidiisi wey, qofba wax isiiba malaha wey. Markaas adaani wuxuu umalaynayaa inay deeqtoomeen, haysan maal haystaan wey. Tacrifuhum waad aqoonsanaysaa yaa mukhaadaba midka lala khidaabahayo, bisimaahum calaamadoodii waad ku inay fuqara yihiin waxaad ku oqoonsanaysaa calaamadoodii, calaamatihim calaamadoodii baad ku oqoonsanaysaa oo min atawaaduci tawaaduci wa athariljahdi dhibka asartiisa ah wey. Fakri xaajadii halkaas ka muuqata wey. Laa yas'aluuna annaasa dadkii su'aali mahayaan wey, shay-an shay su'aali mahayaan, fayulxifuuna ku celcelin mahayaan su'aashaas ilxaafan celcelin wey. Ay laa su'aala lahum aslan, asal ba su'aal uma sugnaan wey. Falaa yaqacu minhum ilxaafun celcelin ka dhici mayso, huwa ilxaafku alilxaalu celcelintu wey. Su-aasha lagu hebel waxsi hebel waxsi lagu celceliyo ma ka dhacayso, su'aal oo dhan baaba ka dhacaynba wey. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha Ilaahay caliimun bihi kii og wey waxaas wey, famujaazin caleyhi midkii inku amaalmarinhayo wey. Aladiina kuwii yunfiquuna amwaalahum maalyaalkooda bixinaya, bileyli hameenkii iyo wanahaari maalintiiba bixinahayay, siran infaaqa sirin sirkii nafaqaynteeda nafaqaynahayo, ama siran musiriina kuwa siraysanhaya xaalay yihiin bixinaya nimaankoodi wey, wacalaaniyatan mucliniina kuwa daahirinhaya xaalay yihiin wey, infaaqa daahir. Falahum kuwaas ajruhum ajarkoodii bay leeyihiin, cinda rabbihim rabbigood agtiisi bay ajarkooda ku leeyihiin wey. Walaa khawfun cabsiya calayhim korkooda maahan idaa khaafa gayruhum fi laakhirati hadduu ku boqo wey. Walaa hum ayagu yaxzanuuna kuwa tiirahaya maahan fi laakhirati aakhira fiigadana tiiri ku tiiri maayaan wey. Aayaddana waxay kusoo degataa leeyahay Abubakar shanigiisi xiina tasadaqa bi40,000 dinaarin wey, 40,000 oo dinaar buu sadaqay, 10,000 billayl buu sadaqay, wa 10,000 binnahaari, wa 10,000 bisiri, wa 10,000 bilcalaaniya. Kusoo degtay. Ama waxaa leeyahay Sayd Cali bay kusoo degatado asagoo 4 dirham haysta buu afartiiba sadaqeeyey, dirhaman dirhaman buu sadaqeeyey, saas un mid hameen buu sadaqeeyey, mid maalin, mid sir, mid calaaniya wey. Aladiina kuwii ya'kuluuna cunahaya arribaa ribadii cunahaya ee ya'kuduunahu ribadaas qaadanahayay. Cunta waxaa looga qaadan kinaayoonaya waa un qaadasho, afka inuu la galo shardi maahan. Wahuwa ribuhu aziyaatu ziyaado wa fi lmucaamalati la ziyaadiyo, binuquudi lagu mucaamaloonhayo, wadmadcuumaati kuwa la cunahaya lagu mucaamaloodo la ziyaadiyo wey. Oo lacga 100 dirham oo markaas dahaba iyo wuxuu ku gadaya oo hadda jayid oo wanaagsan 200 oo dirham oo 200 oo dinaar waa iyaguna dahaba, laakin xoogaa radi ah wey, saasuu ku kala gadahaya. Waa ziyaada la socota 100 iyo wasnigii buu ka ziyaadsan yahay, labada boqol baa wasni badan hadda wey. Ama madcuumaadki koobarkaas leh oo fiican oo hade badarka fiicana yo laba 10 koobo wuxuu 20 koobo wuxuu gadahaya badar xun ah wey. Ribadii waa xaaraam wey, labada midkoodba wuxuu qaata waa xaaraam. Yaakuduunahu qaadanah wa ziyaadatu fi lmucaamalati la ziyaadiya binuquudi lagu mucaamaloonhayo walmadcuumaati lagu mucaamaloonhayo fi lqadri qadarkii la ziyaadiyo wey, awil ajali oo markaas mida hore waa riba alfadli, awil ajali oo wuxuu ku khaas yahaynaa markii jinsi waa isku jinsi, laba Jinsi hadday yihiin waa fiicnaa laheed wey. Laba dacaamo midba jinsi yahay, ama dahab iyo fida, waa fiicnaa laheed taas wey. Aw ilajali, ama ajalka la ziyaadiyo, ajalka la ziyaadiyo. Taasina waa labadaba, ama jinsi laba jinsi ha ahaadeen ama isku jinsi ha ahaadan wey. Oo ajal baa la gelinaya, dahab iyo fida isku galahaya, waa taas masabiya masalan babris buu ku gadahaya, ajal baana la gelin labadaba, ama mid baa ajal la gelinaya, waa ribo, waa xaaraam wey, waa riba nasabi wey. Ama waaban la kala qibdoonaynba wey, majliska inta la fadhiyaan la qibdoonayn wey, mid baan ama labadaba la qibdoonay mid, waa ribo, waxaas wada xaaraam wey. Kuwaa ribada cunahaya laa yaquumuuna istaagi mahayaan min qubuurihim, qubuurtooda kasoo istaagi mahayaan. Markii bacsiga la gaaro, qabriga laska soo bixinayo, qubuurtooda kasoo istaagi mahayaan wey, ilaa qiyaaman istaag maahan, qiyaamkaasoo kamaa yaquumu ladii ladiigii su u qumo oo kalaa, su u istaagoo kalaa, yatakhabaduhu shaydaanu, shaydaankii uu legday, yasracuhu shaydaanu, shaydaan uu legday wey. Mid jin ku dhacdo haba iska dhacdhacaya on maahana si kala u istaaga, soo saas oo kalaa oo kaa shabaha buu soo istaagahaya wey. Min almasi buusan u istaagin, qubuurtooda ka istaagi mahayo, min almasi jinnigii daraadiisi, aljunuuni jinni daraadiis buusan qubuurta uga soo istaagayn, jinnidii alkaa-ini bihim ayaga qabidooda ahaaday, mutacaliqun biyaquum hore kutacalluqaysaa wey. Haatan jin xaqaana maahane, waxa weeye ana aakila ribaa yubcasu waa lasoo bixinahay misla almasruuci, midkaas sharcuhu ku dhacay, soo xubinta ay ku dhacday asagoo kala ah, laa yastadiicu lxarakata saxiixata ma yiwaado. Wadalika laysa likhalalin fi caqlihina ma ahan, bal liana aribaa aladi akalahu fi dunya yaa yarbuu fii badnihi, calooshiisa ku ziyaadaya, falaa yaqdiru cala israaci, waa kaas degdegid ma u wadi kara fi nuhuudi, hinqashada ma kici karo wey. Faidaa qaama hadduu istagana tamiilu bihi badnuhu, calooshiisa la iilanaysa wey, caloosha akilada ribadaasa la iilanaysa wey. Markaasuu wax un jin ku dhaco haba dhinac u dhacahaya. Dalika midkaagaas aladi kii oo ciquubkii nazala bihim ku degay, midkaas ku degay, biannahum bisababi annahum ayagu kuwa ribada cunahaya qaaluu inay yidhaahdeen sababteedii buu ahaaday wey. Qawlkaas waana ictiqaadiyeen, waana yidhaahdeen wey. Qawlkaas inay yidhahdeen sababteedii buu ahaaday. Maxay yidhaahdeen? Inamaa inkamaana albaycu beycu mithlu ribaa, ribada masalkeedii wey, filjawaazi banaanashaha, farsida beecu u banaan yahay yaa ribana u banaan tahay yidhahdeen wey. Xaaraanba maaha, waa xalisheen. Wahada min cagsi takbiihi, takbiiha cagsigiisa uu kamid yahay wey. Oo hadda waxaa la rabay inay yidhaahdaan inama aribaa mithlu lbayci, beeca waa la og yahay inuu xalaal yahay, marka ribaduna waa beeciyo kalo sidoo kale xalaal taha la rabay. Markaasa waxay asal ka dhigeen ribadiiba, jawaazkaba waxay asal uga dhigeen ribadii, oo waxay yidhahdeen waa beecu waa ribadoo kale, ayadaaba jawaazka asal ku ah wey. Mubaalagatan madax tiirin bay u cagsiyeen wey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi raddan radin calayhim korkooda la radinayo. Wa axalla allahu lbayca, war beec baa ilaahay xalilay, ilaahay beecuu xalilay, riba iyo beec isla mid maaha, ilaahay beecuu xalilay. Wa xarama aribaa, ribadiina waa xarimay wey. Beenlowyaal baa tiin, isla mid maaha un. Faman jaahu shaksigu u yimaada, balagahu qofkuu soo gaaro, mawcidatun waano, wacdun wacdi uu soo gaaro, min rabbihi, rabbiga xaggiisa uu kasoo gaaro, oo fantahaa reebtooma, can aklihi ribada la cunideeda ka reebtooma, markii nahyigaas gaaray kabacdi ribadii inuu cuno ka reebtooma wey, akrigeeda qaadashadii, falahu wuxuu iska leeyahay maa salafa wixii hore tagay qabla nahyi, nahyiga hortiisi wey. Intaan la iska reebin wuxuu ribanimo ku qaatay waa iska leeyahay, laga soo celin maayo, laa yusradu laga soo ceshan mahayo wey, ilaa laga xarim waktigaas wey. Wa amruhu amarkiisii fi lcafwi ugu amara canhu la cafiye ilallahi, ilahay buu ahaaday. Warkaa laakiin shaarix warkiis uu leeyahay, wuxuu leeyahay, wuxuu keenaya ana hada min ahli lmacaasi aladina hum taxta almashii'a, maca ana hada lam yudrib, maba dambaabin, lianna maa qabla nahyi laa mu'aakadata fiihi. Ee waxaa wanaagsan sida Baydaawi iyo yidhahdeen wa amruhu amarkiisa ilallahi buu ahaaday, yujaazihi ilaahay waa amaal marinaya calaa intihaa'i reebtoonaashadii ribada uu ka reebtoomay buu ka amaal marinaya, in kaana intihahaasi can qabuuli lmawcidati wasiriyati hadduu ahaaday. Waman caada shaksigii laabta ilaa aklihi ribada la cunideeda u laabta, mushabihan lahu ku shabahaya ribihii xaal yahay bilbayci ku shabahaya, filxilli uga shabahaya, waa isla mid leh.
Fa ulaaika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteedi wey. Gaal wax Ilaahay xarimay buu xalishay, waa gaal ba hadda wey. Naarta asxaabteedii wey, hum ayagu khaaliduuna fiihaa, naarta fiigeeda kuwa ku waarahayo wey. Yamxaqu llahu, Ilaahay wuxuu tirahayaa arribaa, ribadii, maalkaa ribada lagu kasbay Ilaahay baa baabi'inahayo, halaajinahaya wey. Yanqusuhu, Ilaahay waa nusaaninhaya, yuhliku lmaal aladi dakala fiihi wey. Ama waxa loo Cabdullah bin Cabaas wuxuu leeyahay, Ilaahay ma aqbalaya sadaqa haddii la sadaqeeyo iyo haddii lagu xajiyo iyo jihaad iyo sila, midna Ilaahay aqbali mahayo wey. Yanqusuhu waa nusaaninhaya, wayudhibu barakatahu buu tabinaya maalkaa ribada lagu kasbay wey. Wayurbi sadaqaati, sadaqaadkiina Ilaahay waa ziyaadinahayaa, yaziiduhaa, sadaqaadkii wuu ziyaadinahayaa, wayunamihaa waa ziyaadinahayaa, wayudaacifu hawaabahaa, sawaabkeedii wuu laalaabahaya wey. Oo maalkaa sadaqada laga bixiyey maalkii baa la ziyaadinaya, waa la barakaynaya, sadaqadii lafteedana waa la laalaabahaya wey. Ana nabiya sala allahu alay slam qaala tacala, wuxuu yihi: in Allaha yaqbalu sadaqata, wuu aqbalahaya, wayurabbiha, waa ziyaadinaya, kamaa yurabbi axadukum, axadkiin su u barbaariyo, mihrahu, darmaankii faraskiisa yarkaa oo dhashay su u barbaariyo wey. Wa canhu maa naqasa zakaatu min maali, zaka maal ma nuqsaanin buu yidhi wey. Wallahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, kula kafaarin, ku kufrin badan ma u jeclo, waa ciqaabahaya, bitaxliili ribaa, ribada la xallideeda ku kufrin badan. Kafaarku waa atiimin, dembi badan, faajirin, faajir aho, biaklihi, ribaha la cunidiisii faajir ku ah wey. Ee yucaaqibuhu, Ilahay kaas waa ciqaabahaya, jeclaan la-aanta saasaa lagu wataayo. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, wa camilu saalixaati, camal faleen, wa aqaamu salaata, salaadii oogeen, wa aatu zakaata, zakadiina guteen wey, wa aatawu zakaata, zakadiina guteen wey. Lahum waxay leeyihiin ajruhum, ajarkoodii bay leeyihiin wey, ajarkoodii bay iska leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisii bay ku leeyihiin. Walaa khawfun, cabsiya, calayhim korkoodii ma ahan, idaa khaafa gayruhum, makruuh oo yaatii fi lmustaqbali ka baqi mahayaan wey. Walaa hum ayagu yaxzanuun, kuwa tiiraya maahan, calaa amrin maxmuudin qad faatahum fi lmaadi wey. Amar maxmuud oo maadi uga tegina taa ka u tiiraanyoon mahayaan wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Alla ya rasuul rumeeyanow, ittaqu llaha, Ilaahay ka baqa, wadaruu ka taga, utrukuu ka taga, maa baqiya, wixii baaqi ahaaday oo min ariba, ribadii ah. Markii la nahiye kabacdi waxaa ribaha inay baaqi noqotay dadka aad ku leedihiin iskaga taga, ha qaadanina wey. In kuntum mu'miniina, kuwa rumeeya haddaad tihiin, saadiqiina fi iimaanikum, iimaankiina kuwa ku run sheegay haddaad tihiin. Fa ina min shani lmu'mini, mu'minka shanigiisa waxaa kamid ah imtisaala amri illahi, Ilahay amarkiisa la fartoomidiisi, amarka Ilahay inuu qaataa mu'min shanigiisa kamid ah wey. Nazalad aayadani waa degatay lamaa daalaba bacdu saxaabati, saxaabada qaarkooda markuu dalbay, bacda nahyi, nahyiga bacdigiisa, riban, riba markuu dalbay, ribahoo kaana lahu, bacdigaas usugnaaday, qablu, hore intaan nahyigu imaano wey. Oo ayad waxay kusoo degataa leeyahay Sayid Cabaas oo nabiga adeerkiisa iyo Cusmaan bin Cafaan wey. Nin bay waxay u hormariyeen timir wey. Lacag buu tag ka qaatay iyo timirta saasaa ina siinhaya wey. Intaasoo jawata intaasoo robanoo waa kaas timiraha ina siinhaya deenkiini wey. Falamaa kaana waqti markaasaa beertii u baxday, beerta markuu abuuranahay waxaas qaatay. Falamaa kaana aljadaadu, goosashadii markay ahaatay, qaala lahumaa, wuxuu u yihi saaxiibu tamri: id akadtumaa xaqakuma, war xaqiina haddaad qaadataan, lam yabqa lii, ii baaqi noqon mahaya, maa yakfii ciyaali, wax kaafiya oo timir ciyaalka ii kaafisa ma ii harayso wey. Ee fahal lakumaa, maad leedihiin, an taakuda nisfa, nis inaad qaataan wey, wixii aan ugu haydeen niskiisa inaad qaataan, wa tu'akhira nisfa, nisna aad akhirtaan wey, wa udacifuhu lakumaa, aan idin laalaabo niskaasna oo laban laab aan iskaga dhigo niskaas wey. Fafaclaa, sidii ba yeelay. Falamaa xalala ajal, markuu xaaloobay, dalabaa minhu ziyaadata way ka dalbeen. Nabigaa waxaas gaar waana markii la reebay kabacdi wey. Markaas ayadan Ilaahay soo dejiyey, malihin baa layihi niskii inii haray dalba, laakin wax ka ziyaadsan mala wey, malihid waxa ziyaada wey. Fain lam tafcaluu, haddaadan falinina, maa umirtum bihi, wixii la ini amray, faadanuu ogaada, iclamuu ogaada, bixarbin, dagaal ogaada, xarbadaasoo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay, wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa ka ahaada, lakum la inla xarbiyo wey.
Hadda waxaa ku sugan faadanu bixarbin min Allahi warasuulih, tahdiidun duulduul shadiidun daran lahum ayaga la duulduulahayo wey. Taasaa ku sugan bu cuquubadaas Ilaahay ogaada wey. Walamaa nazalad aayaddaas markaas waa xarbadu waxa weeye alqatlu fi dunya wannaaru fi laakhirati wey. Ayqinuu yaqiniya anakum tastaxiquuna alqatla fi dunya walcuqubata bimukhaalafati amri illahi warasuulihi wey. Walamaa nazalad aayaddu markay soo degatay, qaaluu saxaabadii waxay yidhaahdeen: laa yadda uwoodi lanaa anaka nooma sugnaan bixarbihi xarbi maa dukira, wixii lasoo sheegay oo Ilaah iyo rasuulkiisa xarbadiisa ama Ilahay keliya ilahay xarbadiisa awoodo ma lihin bay yidhahdeen wey, waa ka hareen wey. Wain tubtum haddaad tooba keentaan, rajactum haddaad laabataan canhu can akli ribaa, ribadii la cunideeda wixii ziyaada ahay, falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum, usuulu amwaalikum, maalyaalkiina asalyaalkoodii baad leedihiin wy. Intii maalkiina ka maqnen, laakin wixii inay laalaabo ribada yaan ziyaad yaan jirintaas wey, ribalqardigaas wey. Qofka inta wax demaysa wixii wax ka daran ii keenaa tiraahdi. Laa tudlamuuna la inay dulmin mahayo, waa guramadii waa kaas ilah laa kaas ilah wey, laa tadlimuuna dulmin maysaan, dulmin maysaan guramay kuwii daynka lahaaba wey, ninkii daynka lagu lahaa dulmin maysaan wey, biziyaadatin ziyaada ku dulmin maysaan wey, ziyaada ka qaadan maysaan wey. Walaa tudlamuuna adinkaan layna dulmi mahayo binaqsi nusqaan, maalkiini waad leedihiin, ruusu amwaalikum waa leedihin, laydinka nusqaanin mahayo wey. Wain kaana wain waqaca hadduu dhaco xasala uu xasilo gariimun ku daynoobay wey, gariimkoo duu cusratin culays ku saaxiib ah wey, dayn baa lagu leeyahay, meel wax ka bixiya ma hayo, waa mucsir wey. Fa nadiratun sugasho lahu la sugto markaas intaas ilahayaa calaykum korkiina ahaaday, ay calaykum korkiina waxa ahaaday taakhiiru khabarkaas la qadarahayo wey. Calaykum korkiina taakhiirku waa nadiradii, calaykum korkiina waxa ahaada taakhiiru akhiridiisi ilaa maysaratin wakti fuday inti laga gaaro, ilaa wakti daynkaas uu bixi kara ay ufudaato wey, dayn bixidiisa ay ufudaatay inaad sugataan baa waajib ah. Maba laga dari maalkayga si maba dhihi kartidba wey, ilaa meel uu ka bixiyo lama arg, waa ku ogta adiguna. Bifatxi siin la akriya bu leeyahay maysaratin wadamiha maysuratin wey, wakta maysaratin fudaydki waktigiisa intii laga gaaro la sugo baa dushiina ahaatay wey. Wa an tasadaquu inaad sadaqaysataan bitasdiid la akhriyo shidid calaa idqaami tahay taada la qarinteedina lagu shido, taada alka inatay fi lasli ahaatay fi saadi saadka fiigiisa lagu idqaamo wey, oo tatasadaqu ba taadi dambadii saadkiiba lasku idqaamay wey. An tasadaqu wabitakfiifi la akriyo calaa xadfiha taada la xadfideeda lagu fududeeyo. Tatasadaqu markay ahayd taadaasa la iska xadfay, wa an tasadaquu markaas yeelka shidiha shidan saadkaa shidnay. Wa an tasadaquu haddaad sadaqaysataan, tatasadaquu haddaad sadaqaysataan cala almucsiri mucsirkii bilibraa'i beriyeelid haddaad ugu sadaqaysataan, deenkii baa ka beri yeeshaan wey. Tasaduqaasaa khayrun lakum inay khayr badan wey. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og anahu khayrun inuu khayr badan yahay, faafcaluu hadda fala wey, warkaas yeelo deenkiiba ka cafiya isaga dhanba wey. Fi lxadiisi waxaa ku sugnaa man andara mucsiran, mucsir shaksi u korta deenkii ka dhowrta oo wadaca canhu ama deenkii ka dejiya, adallahu llahu ilaahay waa hoosinaya fii dilihi dili carshihi, carshigiisa hooskiisii hooskaas buu ku hoosinaya wey. Yawma maalin buu hoosinaya laa dilaba mawjuudusan ahayn ilaa dilahu dili carshihi ma ahana wey. Rawaahu Muslim baa xadiiskaas wariyey wey. Oo markii waxa wey yawmalqiyaamadii idaa qaama annaasu lirabbi alcaalamiina waqarubat ishamsu waquribat ishamsu min alru'uusi washadda calayhim xaruhaa waakadahum alcaraqu walaa dilla hunaaka lishayin ila licarshi wey. Waktigaasaa ilahay hoosinaya wey. Wataquu ka baqa mu'miniina yawman maalin ka baqa, yawmkoo tarjicuuna turjacuuna laydin celinhayo fiihi yoomkaas fiigiisi wey. Bilbinaai lilmafcuuli loo bineeyo turjacuuna fiihi turadduuna laydin celinhayo, walilfaacili loo bineeyo tarjicuuna aada laabanaysaan, tasiiruuna aad ahaanaysaan fiihi yoomkaa fiigiisii ilallahi ilahay intika ah, ilaahay muxaasabadiisa iyo mujaazaadkiisa aad u laabanaysaan, ilaa xisaabihi alkhalaa'iqa uu xisaabhayo aad u laabanaysaan ama laydin celinhayo.
Huwa yoomkaas yowmulqiyaamati, qiyaamada maalinteedii wey. Uma tuwafaa, waxaa la oofinahaya, fiihi yoomkaa fiigiisii, kullu nafsin, naf kulligeeda waxaa loo oofinahayaa, jazaa maa amaalkiisii, maagoo kasabad ay kasabtay, camilad ay camal fashay, oo min khayrin khayr ah wa sharin shar ah, wahumna xaal laa yudlamuuna aan la dulminayn baa loo oofinayaa, binaqsi xasanatin, xasana la nusaaninteeda aan lagu dulminayn, aw ziyaadati sayiatin, sayi uusan samayn asagoo la ziyaadinteeda aan lagu dulminayn wey, midna aan lagu dulminayn wey. Ayadan waxay leeyihiin o waa kaas waxa weye, waxaa ku sugan fi laayati waciidun shadiidun wey. Cabdullah bin Cabaas wuxuu leeyahay: hadihi aakhiru aayatin nazala biha Jibriil wey, aayad midii ugu dambaysa oo Jibriil la soo dego wey. Waqaala linabiyi wuxuu yihi: dacha fi ra'si 280 min suurati albaqara. Wacaasha rasuulu llahi sal ly slam bacdaha 21 yawman ama 18, waa 81na waa leeyahay, ama 7 ayaam ama 3 saacaati buba noolaa waxa la yidhahdaba. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, Alla ya rasuul rumeeyeenow, idaa tadaayantum haddaad isdaynaysaan wey, tacaamaltum haddaad mucaamalootaan, bidaynin dayn haddaad ku mucaamalootaan wey, ka salamin salamkii wey, dayntii lacagtaan ku hormarsado shaygaas saas dilada ku sifayso aan kaaga kugu hormarsaasna waa aqbalaya shaygu ku sifaysa inuu dimadiisa kuleeyahay. Waa qardin amaah wey, mid baa wax amaahanaya. Idaa tadaayantum haddaad isdaynaysaan buu leeyahay, bidaynin ka salamin waqardin wey, daynkaasoo ilaa ajalin, ajal intii kaana ahaaday, ajalkaasoo musaman la magacaa, macluumin la yaqaano. Daynkaasina wuxuu leeyahay ajal oo macluuma kaasuu leeyahay wey, intaas oo baa ku keenaya wey, saas sano. Faktubuuhu, daynkaas dhiga wey, qorad qoraal ku sameeyo wey, istiisaaqan kalsoonaan daraaddeeda u dhiga, wa dafcan reebid daraaddeeda u dhiga, litanaasuc lilnisaaci, doodii la reebahayo wey. Hadhowdi war intaas maaha, intaas maaha, intaas maaha, waxaad la yidhaha ama ajashu saas maaha wey, asagoo ajashiisa wata dhiga wey, inuu intaas 100-kaa dirham ku leeyahay oo kaasu leeyahay ama amaahda ama salamka oo kaasu leeyahay ama addoonka saas uu kuleeyahay oo intaasa ku madalaysan yahay baa la qorhaya wey, qoraalkaas sameeya wey. Walyaktub ha dhigo kitaaba dayni, daynka kitaabkiisa, warqada daynka lagu dhigahayo, baynakum dhexdiinana xaalu ahaaday, kaatibun ku dhigahaya ha dhigo wey, bilcadli ha ku dhigo, caadilnimo ha ku dhigo, bilxaqi xaq ha ku dhigo, oo fii kitaabatihi kitaabadiisa ahda, dhigidaasna ahaatay xaqaas, dhigidaasna xaqaas ahaaday wey, oo xaqii waa kan waxaa loo wataa. Laa yaziidu ziyaadin mahayo fi lmaali, maalkii ziyaadin mahayo, linafci daa'imi, daa'imka nafcigiisa u ziyaadin mahayo, walajali ajalkiina ziyaadin mahayo, linafci lmadiini u ziyaadin mahayo, walaa yanqusu nusaamin mahayo maalkii linafci lmadiini, walajali nusaamin mahayo linafci daa'imi, muadinka u yeeli mahayo saas wey. Walaa ya'ba yuu diidin, yamtanic yuu reebtoomin, kaatibun kii qoraga ahaa, min an yaktuba inuu dhigo wey kitaabu daynka, warqada daynka lagu dhigahayo inuu dhigo yuu ka reebtoomin wey. Idaa duciya ileyh, haddii kitaabada loo waco, warniyahu noo dhigo daynkaas, hadaa noo dhexeeya haddii la yidhaahdo, yuu ka reebtoomina ha dhigo wey. Yamtanic kaatibun yuu reebtoomin an yaktuba inuu dhigo idaa duciya ilayha, kitaabada haddii loo waco. Kamaa callamahu liajli tacliimi illahi, Ilaahay baridiisa ajligeeda yuu u reebtoomin, iyahu asaga uu baray wey, fadalahu Ilaahay uu fadilo, bilkitaabati uu ku fadilay, falaa yabkal biha ayuu ku bakiilin. Waa nicmo Ilahay, nicmada ha bixiyo, ayuu ku bakiilin wey. Kamaa callamahu ashracahu amarahu, ama kamaa callamahu llahu, Ilaahay si u jideeyey oo u amray, bian yaktuba maa yaslixu an yakuna xujatan cinda alxaaja wey. Saasay leeyihin. Walaa ya'bada walkaafu mutacaliqatun biyaba bilaa yaba, iyada la yaba iyo nahyiga iswata wey, laado nahyada iswata wey. Yuu diidin inuu dhigo kitaabatan oo misla maa callamahu llahu, Ilahay liajli tacliim illahi yuu udiido tacliimta Ilaahay uu kitaabada baray, waa hadee nicmo Ilaahay uu ku tafadulay, nicmadaas yuu dadka uga bakiilin, ha shukrigeeda hala yimaado, ha kaas ilaah weye, ha dhiibo wey. Yajib caleyhi an yabdulaha kama amarahu llahu tacaala, yuu bakiilin wey. Kama callamahu llahu liajli ma callamahu llahu liajli tacliim illahi, Ilahay baridiisa ajligeeda yuu u diidin buu leeyahado, fadalahu liajli tafdiil illahi bilkitaabati uu ku fadilay, falaa yabkal biha yuu ku bakiilin.
Falyaktub ha dhigo, taakiidun wey, marka hore u adkaynaya. Walyumila ha meeriyo, walyumlil ha meeriyo, yumila alkaatiba, kaatibka ha u meeriyo, aladi kii ha u meeriyo calayhi alxaqu, xaqu dushiisa u ahaaday, addayn u ahaaday, liannahu lmashhuudu calayhi, midka lagu markhaati kacaya waa isaga. Fa yuqiru, waa qiraya, hebel intaasuu igu leeyahay buu leeyahay, intaasoo oo intaa ku madalaysan buu igu leeyahay. Wuxuu u qirahayaa liyuclama in la ogaado maa calayhi dushiisa wixii ahaaday wey. Kalena haddi waa joogaan, waa kaas oo kaatibkaasa maqashay alfaada u dhigahayo wey. Walyumlil ha meeriyo, yumila ha meeriyo, alkaatiba kaatibka ha u meeriyo, aladi kii calayhi alxaqu ahaaday, addayn u ahaaday, liannahu lmashhuudu caleyh. Fa yuqiru, waa qirinaya, liyuclama in la ogaado maa calayhi wey. Walyattaqi illaha, ilahayna ha ka boqo, rabbahu rabbigiisa, fi imlaahi meeridiisa wey. Oo haddii masala markii maqan yahay meerintaas ilahay oga boqo, ilahay imlahaas oga boqo. Walaa yabkas yuu nusaaninin, yanqus yuu nusaaninin shay-an shay minhu min alxaqina xaalu shaygaasi ka mid yahay wey. Fain kaana aladi kii calayhi alxaqu, xaqu dushiisa u ahaaday, ninka xaqa lagu leeyahay oo inuu meeriyo oo kaatibka u meeriye la rabo oo dhigo markaa safiihan hadduu yahay, waa safiiha mubadiran, maalkiisa mid kala daynhayo oo waxba lagu aamin hadduu yahay wey. Oose daciifan hadduu ahaado, daciif hadduu ahaado can ilimlaai meerintii midka daciifay, wuxuu uga daciifa lisigaarin yaraan oo kibarin weyn wey, waaba duqadaan hadli karinba wey. Oo mase laa yastadiicu midaan yuwaadin hadduu ahaado midka xaqa lagu leeyahay, midaan yuwaadin hadduu ahaado an yumila huwa inuu meeriyo, inuu xaqaas meeriyo oo kaatibkuna u dhiga maba awoodi karo. Wuxuu awoodi waaye likharasin af la'aan wey, kharasin ow jahlin bilugat, ama luqadaba jaahil ka yahay, ama naxwi dalika, ama wixii la mid ah, maba awoodi karo inuu wax meeriyo wey. Falyumlil ha meeriyo waliyuhu, weligiis ha meeriyo. Welibu markaa leeyahay hadee intaan mid la arka weli buu leeyahay, weligiis ha meeriyo. Mutawali amrihi, amarkiisa kii tawaliyey ha meeriyo, oo min waalidin waalidkii ah, oo wasiyin wasigii kii loo dardaarmay ah ilmaha wasiga ka ahaa, wa qayimin kii loo oogay ah, qaadigii oogay, wa mutarjimin hadduusan luqada midkii fasirhaya kaasi ha meeriyo wey. Bilcadli caadilnima ha ku meeriyo. Wastashhiduu ka shahaado dalba, ashhiduu marshiya, ashhiduu marshiya cala dayni, daynka marshiya, shahiideyn laba shaahid, shaahideyn laba shaahid marshiya. Ninkaa markuu ninkii deynka ka qaadanayo markhaati ha loo yeelo, waana la dhigahaya markhaatina waa loo samaynhaya si xaqa looga dadaalayo. Shahiideyn shaahideyn laba shaahid marshiya wey, oo min rijaalikum rijaashiina ka mid ah, baaligilmuslimiina muslimiinta kuwooda qaan gaaray kamida, alaxraari ee xororyaalka ahaa wey. Fain lam yakunaa iyo shaahidaani, labadii shaahid haddaysan ahaan rajulayn laba rajul, laba rajul baan lahaynba ama waysan yeelayn wey. Farajulu nin iyo wamra'ataani laba naagood baa yashhaduuna markhaati kacahaya, kuwaasa shahiid looga dhigayo, kuwaasa ka markhaati kacahaya wey. Rajulkaas iyo imra'ataankaas oo mimana kamida tardawna aad ka raadi tihiin, iyo labada rajul oo horena waa sidoo kale wey. Tardawna aad ka raadi tihiin buu leeyahay wey. Min ashuhadaaina xaalay ka mid yihiin, shuhadadana xaalay ka mid yihiin aad ka raadi tihiin, lidiinihi aad uga raadi tihiin, diinkiisa iyo wa cadaalatihi cadaaladiisa taas aad uga raadi tihiin wey. Laba aad ka raadi nin laba naagood oo diintooda aad ka raadi tihiin iyo nin oo diintiisa ka raadi, kuwaasaa markhaati noqonahayo wey. Wa tacadud nisaai marka fain lam yakuna leeyahay macnaha waa qasadka iraadada ishaadka dan loo qasay mawjuunda ma ahaadee nin waa kaa laba nin markhaati looga dhiga lama doonin, nin iyo naag baa looga dhigahaya, ama labada nin looga dhiga, ama nin iyo naag wey, nin iyo laba naagood wey. Ina waayaha haatan rijaasha qayd ma aha. Wa tacadud nisaai naagaha tacadudkoodii oo laba laga dhigay liajli an tadila inay ilaabayso ajligeedii buu ahaaday tacadudkaas. Tansaa ixdaahumaa middood inay ilaabayso ajligeed buu ahaaday. Ashahaada shahaadadii waxay u ilaabaysaa linaqsi caqlihina, hadi caqligooda waa nuqsaan, rijaasha waa ka caqliyadiisa, wa dabdihina dabdigooda nuqsaantiisa, wax koobidooda waa yar tahay. Middood inay ilaabayso ajligeedii baa tacadudkaas usugnaaday oo fatudakira ixdaahumaa Midood alukhraa kii kale ayu waa ka xusuusinaysa maa saas iyo saas waa sii ah bay leedahay. Fatudkiru ay xusuusinaysa bitakfiif la akriyo watashdiid fatudakira ay xusuusinayso ixdaahumaa midoodii ixdaaka addaakira ku xusuusneed alukraa midii kale ay xusuusinayso annaasiyata ti ilowday ay xusuusinayso. Wa jumlat lidkaari waa markaan la shidin marka tadkiiri bay noqonaysaa. Jumlat lidkaari xusuusinta jumladeeda fatudkira ixdaahumaa laleeyahay. Maxalulcilati maxalu laamilcilati cilada laamkeedi laamkaas maxalkiisi wey laamka la geliyey an liajli an tadila liajli dak laamka halkaa la geliyey waxaa maxalka iskale tudkiradaasa iskale wey maxalkaasa iskale ey wuxuu ahaaday tacadudkaas wuxuu ahaaday litadakura litudkira inay xusuus ama litudakira inay xusuusiso midooda oo midan kaas daakiradahi waa kaas in dallat uxradii hadday ilowdo saasuu usugnaa tacadudki. Wadakalad laamtaasi laamulciladii way gashay cala dalaali ficlu dalaalkay gashay an tadila halkaas waata ku jirta tacadudinaysaa liajli an tadila halkaasa la geliyey. Waxaa loo geliyay liannahu dalaalku sababuhu waa sababkiisi wey. Halmaamidda la halmaamo yaa sababa waxay sabab u tahay tadkiirka xusuusinta oo qofku markuu halmaamo la xusuusiya waa sababkii waa halmaanka. Liana adalaala sababulidkaari wey idkaarkuna waa musababun canhu fanazala manzilata buu degay markaas wey ilaa waa dejiyaan sababka iyo musababka isku meel madba meel dejiya saasaa laamta halkaa loo geliyo wey laamta meeshaasa iskale wey. Wa fii qiraatin waxaa ku sugneed qiro kale bikasri in la kasrinteedi shardiyatun hiya shardiyatun markaas waaba shardiyo iyo waa rafci tudkira tudakiru la rafcinteedi markaas wuxuu leeyahay ado waa tudakiru baa laleeyahay wey markii saas la rafcinahayo oo in la yidhahdo tudakiru bay noqonaysaa wey. Kolba qiradu waa saas buu leeyahay wey tudkira markaas ahaan mayso wey waa qira ahaantaasa wax diidahay lama arkay aan qira ahaantaa saas ah wey maca tashdiid wakaas le fii qiraatin waxaa ku sugnaa waa kaas bikasri in shardiyatun iyo warafci waa ka warafcu tudakiru warafci tudakiru baa qiradaas ku sugneed wey tudakiru la rafciyo tudakiru la yidhahdo wey istinaafan liajli istinaafin loo kaas la wey istinaaf daradiis loo rafciyo wey. Haddii istinaafanta waa mafcuul liajlihi waxaa loo rafcinaya ajli istinaaf ko marka wa kawnuhu binasbi laa yunaafi cadama hubuuti alif waxaa la rabaa istinaafan in la yidhaha haddana istinaafan waka ah wey. Shaarixu wuxuu ku darasaa leeyahay calaa luqati rabiicati aladiina yursimuuna almansuuba bisuurati almarfuuci walmajruuri wey. Oo nimanka reer rabiica la yidhaahdo waa markay leeyihiinoo ra'aytu zaydan zayda bay yidhahdeen, ra'aytu rajulan rajula bay yidhahdaan, saasoo kale urafciyan istinaafa wey kaas luqadaas ku dararsado wey. Istinaafka muraadkuu ka leeyahay sheikuna waxa weeye ana adaata shardi lam tacmal shardiga adaadkiisa an intaas meesha la keenay tudakirudu lafdi ahaan uma camal fali mayso wailaa haddaan saas la oran falficlu waa khabaru mubtadain maxduufin majmuucooduna wuxuu ahaaday fi jazm fi maxali jazmin waaba shardi maxalka majzuum waa ka yahay maxalka waa ku camal falay laakin istinaafaan wuxuu ka xusbo wuxuu istinaafku lamid yahay waa lafdiga saasa la wataa wey. Oo markaa waxaa leeyahay in tadila hadday ilowdo ixdaahumaa midooda hadday ilowdo fahiya qise tudakiru ixdaahumaa midoodii xusuusneed alukhraa tii kale oo naasiyadaheed bay xusuusinaysaa saasay ku noqonaysaa. Fahiya qise taas mashaaniyo taas tudakiru ixdaahuma wahiya daakiratu alukraa baaladii saasay. Walaa yaaba shuhadaau shuhada jawaab huwa kaas wey waa jawaab shardigii wey jumladaasaa jawaab shardigii ah wey. Walaa yaaba shuhadaau kuwii markhaati kacay yay diidin wey idaa maa ducuu kii markaa kuwa markhaatiga soo xarmaarsaday ogaa wey labadaa nin markay wax kala gadanaya markay wax isdaynanaya qofkii kuwii ogaa yay diidin idaa maa ducuu haddii la waco.
Ama markii hore wax la gadanhayo ama nikaax u dhacayo baa loo yeeray, waxaa la yidhi shahaadadan xambaarsada ogaada, yay diidin iyaduna waa sidoo kale wey. Walaa yaaba shuhadaau shuhadadii yay diidin idaa maa ducuu maadii zaa'ida weeye, ducuu haddii la waco ilaa taxamuli shahaadati shahaada la xambaarsigeeda haddii la waco waadaaya haddii la waco wey, yaxrumu calayhim dalika, taas waa ka xaaraam wey. Oo taxamalu shahaadaduna waa fardu kifaayati mudlaqa, adduhuna mutaxamiliintu hadday wixii xaqu ku sugnaan ay ka ziyaadsayen afar iyo shan iyo waxaas haday yihiin, waa iyaguna waa fardu kifaayo. Haddii isla waa fardu cayn ba wey, laba nin keliya hadday noqdaan wey, nin iyo laba naagood wey. Haddii la waco oo taxamulka loo waco ama addaha qaadiga agtiisa lagu dhusa loo waco, yay diidin wey, waa xaaraam. Walaa tas'amuu ha nooginina wey, tamalluu ha nooginina min an taktubuuhu inaad dhigtaan, ey maa shahidtum caleyh, waxaad ka markhaati kacdeen oo shahaadaad ku soo xambaarsateen inaad dhigtaan ha ka nooginina, waa min alxaqi ah wey. Ama nikaax ha noqdo ama keyr ha noqdo, waxaas inaad qortaan qoraal ku samaysaan ha ka nooginina wey. Likatrati wuquuci dalika, waxaasaa ka markhaati kacaysaan bila dhicidii ka badideedii. Intaasoo nikaax baa hade ka markhaati, intaasoo kaas beec baad ogeed, markaas waa kugu tiro badanaya. War tiradaas daraaddeed ha u nooginina, mid kastaba qoraal ku sameeya ilahay leeyahay. Ha nooginina buu leeyahay xaqaas inaad dhigtaan wy. Sagiiran kaana ahaya o mase kabiiran ahaya farqa marka qaliilan aw kasiiran farqa markada wey. Ilaa ajalihina xaal uu ahaaday, waxaasaa ka markhaati kacday ajalkiisi ay mustaqiran fi ajalihi, ajalkiisa mid ku sugan xaalu yahay, oo isaga laftiisii iyo ajashiisii wixii dhamaabaa la qorahaya wy. Iyo wakti xuluuli xaaludi waktigiisii la gaaro. Xaalun min alhaa baa laga xaalaynhayaa fi taktubuhu wey. Walaa tas'amuu hanoogin an taktubuuhu inaad dhigtaan wey, ilaa ajali xaal uu ahaaday wey, ajalkiisii waa kaasa xaal uu ahaaday wey, mustaqiran fi dimati lmadini ilaa waqti xuluulihi intii laga gaaro wey. Ajalki waa ku dhigataan wey. Waxaad leedihiin sabata kadaaba hebel ku sugnaada muajalan bikadaa mid lagu madalay xaalihi ajasha haka teginina wey. Dalikum midkiinaas dhigaalkaas oo kaasa saas aad u dhigtaan bu waxaa loo khitaabahayaa mu'miniinta ama mutacaamiliinta ama shuhuudii wey. Kiinaas alkatbu dhigidaas baa aqsadu acdalu caadilnimo badan cinda Allahi ilahay agtiisa, ilahay agtiisa akada fii cilmihi, cilmiga ilahay asaa ku caadilnimo badan wey. Wa aqwamu toosnaan badan lishahaadati shahaadana, wa aqwamu toosin badan lishahaadati shahaadana toosin badan wey. Acdalu caadilnimo badan fii iqaamatihaa la oogideedi, liannahu wa katbigu dhigiddu yudakiruhaa waa xusuusinahaya wey. Hadday kuu qoran yihiin sidai ahayn baa xusuusanaysaa wey. Wa adnaa isagaa dhawaan badan dhigidaas iyo aqrabu dhawaan badan ilaa an laa tartaabu inaadan shakinina, tashukuu fii qabililxaqi inaadan ku shakinina, walajali ajalka qadarkiisa inaadan ku shakinina wey. Ilaa an takuna wey. Oo hade kitaabada dhigad la yidhi waa laga isnoonaya. Ilaa an takuna, ilaa an taqaca inay dhacdo maahane tijaaratun tijaaro, tijaarada xaadiratun xaadira, waa labada ninba waxay isla gadanhayaan, meeshayna ku kala tegahay, ninba wixiisa waa dhinka loo siinaya waa kala tegahayaan. Tijaarada xaadirada inay ahaato maahane. Fii qiraatin waxaa ku sugneed fi taasoo fii qiraatin binasbi tijaaratan la yidhahdo, fatakunu takunu bi naaqisatin wey. Wasmuhaana damiiru tijaarati wey. Ilaa an takuna tijaaradii inay ahaato maahane tijaaratan tijaaro xaadiratan oo xaadira ah wey, aan daynba ku sugnayn wey. Tijaaradaasoo tudiiruunaha aada wareejinaysaan baynakum dhexdiina aad ku wareejinaysaan wey. Taqbiduunaha aad kala qabdoonaysaan wey, ninba wixiisa uu qaadanaya meeshii lagu kala kasay wey. Walaa ajala fiiha, ajalna uusan ku sugnayn, taas dhigideeda macna malaha marka wey. Taasaa dhigidna haddii aragtiin wey. Falaysa calaykum korkiina ma ahaanin junaaxun dambi an laa taktubuuhaa inaanan dhiginina wey. Walmuraadu muraadka bihaa tijaarada looga muraadhaya ficilka oo wax la gadinaya ma ahane almatajaru fiihi, fiigiisa midka lagu tijaaraysanayo wey, maalka lagu tijaaraysanayo inaad qorta inaad qorinina dambi korkiina kuma ahaanin wey. Waashiduu laakin marshiya idaa tabaayactum aleyhi haddaad ku beecsamaysaan wey, saa wax la gadanaysaan ma tabaayucaas marshiya markhaati u yeela wey. Ashiduu marshiya idaa tabaayactum caleyhi cala tabaayuc, inaad wax kala gadateen markhaati u yeela wey.
Fa inahu ishaadkaas baa adfacu lilikhtilaafi, ikhtilaaf isagaa wuxuu reebid badan kaama dadin haduu in la yidhahda waa kaa dadi aya khilaafka isagaa reebid badan wey. Wa haadaa midkan waa ashududaas iyo wamaa qablahu wixii ka horreeyey oo min jamiici alawaamir almadkuura fi aayati dayn, aayati dayn oo dhan wixii lagu sheegay amaryaalka lagu soo sheego o dhan wey. Amru nadbin, sunanimadii amarkeedii wey, waa amru nadbi wey. Amru nadbi wa ma caleyhi ljumhuur. Qolana waxay leeyihiin amru irshaadin wey. Farqiga amru nadbiga iyo amru irshaadka udhexeeya waxa weeye o amru nadbigu waa madluub lisawaab alaakhirati baa loo dalbahaya, laakin mar haddii lagu yidhaha waa amru irshaadin, waa irshaadkaas waa limanaafici dunya keliya wey. Walaa yudaaru dhibi maayo, walaa yudaar yudhibin yudhibin, walaa yudaaru yudaara yudhibin wey, dhibi mahayo min laadu naahiye laga nafyi laga dhigo. Walaa yudaara dhibi mahaya kaatibun kii qoraalka ahaa, walaa shahidun kii markhaati kacahayey, saaxib alxaqi xaqa saaxibkiisi yuu dhibin, xaqa midkiisa yuu dhibin oo xaqii yukan wax yar yuqaa ka tegin wey, ama ajashiisi yuu ka tegin ama isaga qaarkiisi yuu ka tegin wey. Waman calayhi xaqa korkiisa midku ahaadana yuu dhibin wey, wuxuusan qabin yuu dusha ka saari bitaxriifin gadin, kitaabada la gediyo ziyaada ama nusqaan lagu gediyo wey, yuu ku dhibin wey. Oo imtinaacin meesha ahaati laga reebtamo, marka inuu markhaati kacba u diido oo walkitaabati laga reebtamo, markaas yuu ku dhibin wey. Fayatadaru binaqsi waxaa ku dhibaatoonaya saaxibulxaq, ziyaadana man caleyhi xaq wey, imtinaacuna labada waa ku dhibaatoonahayaan wey, saaxibulxaq iyo man caleyhi midna yuu dhibin wey. Oo markaa ficilku wuxuu noqonaya ficil musamaa wakaas. Omase walaa yudaara yaan la dhibin, waa majhuul markaas, kaatibun yaan la dhibin, walaa shahiidun yaan la dhibin wey. Ee laa yaduruhu, walaa yaduruhu aw laa yaduruhumaa yuu dhibin wa waa fasirkii markaas markii nahyiga laga dhigo, yuu dhibin labadoodaas saaxibulxaqi xaqa saaxibkiisi yuu dhibin iyo kii xaqa lagu lahaa labadaba bitakliifihimaa la mashaqayntooda yuu ku dhibin, maa lagu mashaqeeyo laa yaliiqu fi lkitaabati washahaadati aanu cuntamayn wey, shahaadada iyo kitaabada waxaanu cuntamayn wey, oo waa inuu shugliyaa muhimaadkoodii ama kaatibka ujradiisa waa inuusan siin wey, war yuu ku dhibin saas wey. Oo dhibka waxaa ka mid ahay leeyihiin rajulkii kaatibka ama shaahidka u yara waa isagoo mashquul oo amarkiisa ku shuqloon, markaas markay yidhahdaan war shuqul baan ku sugannahay eegaysa ee dalab, war dad kale dalab niyo maanta shaqa kuma hayne. Daalibku markaasu wuxuu leeyahay lahuma in allaha amarakuma, war hay ilaahayna wuxuu ina amray an tujiibaa inaad ajiibtaan idaa duciitumaa markii layna waco, fayashguluhumaa markaasu wuxuu ka shuqlinahay can xaajatihima, mudaaradaas waa laga reebay wey, saas hayeelina leeyahay wey. Wain tafcaluu haddii aad fashaan maa nuhiitum canhu xaggiisa waxay laydinka reebay haddaad fashaan, fa inahu ficilkaasi fusuuqun bixid wey, khuruujun can daacati, daacadii laga baxo wey, daacadii ilahay laga baxo wey, fusuuqaasoo laaxiqun bikum ina haleelaya. Wattaqu llaha ilaahay ka baqa, fii amri uga baqa, wa nahyihi uga baqa, wayucallimukum allahu ilaahay xaal uu ini barhayo ka baqa masaalixa umuurikum umuurtiina masaalixdooda ini barhayo, xaalun muqadaratu xoogaa ashqa kalba ma ahan taas oo hadda ficil mudaaric oo musbada oo wow laga xarisay taas mumtanic waa kii xaalo waa mumtanic wowda xaale waa mumtanic waa tii ahayd wey, ee istinaafkaa iska fiican wey xaalo muqadara aw mustarafin. Wayucallimukum allahu ilaahay wuxuu ini barhaya masaalixa umuurikum buu inan barhaya, wallahu ilaahay caliimun kii ogaa bikuli shayin, shay kulligiisa ilaahay og yahay wey, wax kastoo ilaahay waa og yahay wey, subxaana allah.